Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xadhigga ka jaray sariibadda magaalada Oodweyne oo ay dowladda hoose degmada Oodweyne dib u habeyn iyo casriyeyn ku samaysay. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble ayaa ka warbixiyey sariibaddan ay maanta xadhigga ka jareen.
Saaka waxaanu ku sugannahay saribadii degmada Oodweyne oo dowladda hoose degmada Oodweyne ay ku samaysay dayactir ballaadhan, islamarkaana dib habeen lagu sameeyey muddo dheer oo ay dhisnaydna aan waxba laga qaban. Sidaa daraaddeed waxaa inoo muuqda in meesha isbeddel badan ka muuqdo oo meel bilicdeedu saaka dadka lagu adeegi karo qurux badanaysay. Sidoo kalena maaha mashaariicda xadhigga laga jaray tan oo qura, toddobaadkan mashaariicdii ugu badnaayee dowladda hoose qabatay baa xadhigga laga jaray. Waxaasoo dhammina waa wax bulshadeenna u baahnayd, intaa iyo in ka badan oo kalena la doonaya in loo qabto. Marka waxaan rajaynayaa in dadkeenu fahmaan waxqabadka iyo horumarka iyo isku xidhnaantu. Waxa wax lagu qabanayaana waa cashuurta laydinka qaadayo. Sidaa daraaddeed inay dadku ka qayb qaataan bilicda iyo nadaafadda iyo cashuurta intaba, si gobolkeennu gobollada kale u gaadho, islamarkaana horumarkeen raadinayna iyo isbeddelkeen raadinayna waa wax gacanteenna ku xidhan. Dhammaanteen bulshada iyo maamulka way isku xidhnaadaan, dadaal badan la sameeyo.
Saribadii degmada Oodweyne oo muddaba laga shaqaynayo, gacanta lagu hayey, saakana iyadoo dhammaatay xadhigga laga jarayo. Waan u mahad celinayaa shirkaddii Qoofal ee hawshan dhammaysay ee qabatay, si wacan baana u dhammaystirtay. Annaguna ka dowlad hoose ahaan kolley mashaariicda xadhigga laga jaray dee wiigan gudihiisa madaxweynuhu baa qaar kasii jaray, kuwanna way hadhsanaayeen oo wakhtigaa noo saamixi waayey. Marka waa adeeggii bulshada nuu qabanaynay uun. Meeshana waa meeshii cuntadu ka soo baxaysay, in ma garanasaayey meesha cuntadu ka soo baxayso dee awoodda la isugu geeyo ama se hoos loo eegana way qurux badan tahay. Waxaanu ku dadaalaynay inay meeshan cuntadu ka soo baxayso ee muhiimadda koowaad magaalada dhan cuntadeedu dee halkan ay ka soo baxdaa oo hilibka wax lagu darsanayaa badda halkan ka soo baxayo qudraduba. Marka meel nadiifa oo la maydhayo oo nadaafadeeda la ilaalinayo in laga dhigo ayaan ugu talagalnay. Saakana way dhammaystirantay. Waxaan ku boorinayaa bulshada halkan ku ganacsata sidaanu ugu talagalnay ee sida weelka cuntada lagu cunayo loo maydhayo ama loo xalayo inay iyaguna ugu dadaalaan ay u xalaalaan, nadaafadeeda u ilaaliyaan. Xanuunka hadduu halkan ka dhasho dee cid uu dhaafaya ma jirto. Marka waxaanu ka shaqaynaynaa waa nadaafadda iyo badqabka dadka umaynu ka shaqaynaynay, iyo hoygii wax lagu iibsan lahaa iyo suuq qurux badan oo lagu ganacsado, bulshada ku ganacsato. Waxaasuna waxay ka imanayaan ama se ay ku yimaadeen cashuurtii dadka laga qaadayey. Waxaanu leenahay intaan bixin cashuurtana aad iska bixiso, idinkaa laydinku adeegayaa. Suuqaa quruxda badan baa helaysaan, meelahaa ku shaqaystaane bilicdale baa helaysaan, wax badan baa helaysaan oo dee ma garanasaayay aa u baahantihiin. Si solar systemtiiba iyaduna aynu xadhig ka jaraynaa oo dhammaystirmaysa imika oo dee gacantaba weli lagu hayo. Horteeda waa taa solartii lagu xidhay sariibadii. Kowda habeennimo haddii lagu ganacsado ahlan waa waxaan ku yidhi waa jaa'is oo waa lagu arkayaa oo waa lagu ganacsan karaya. Marka waxaasoo dhan oo laysku qoofalay dee waxa weeye tacab bay ku soo baxeen. Tacabkuna waa cashuurta dadka laga qaadayo. Ciddii bixisana waa ku mahadsantay, cidda aan bixinna waxaanu leenahay cashuurta ha lagu dadaalo, ha la iska bixiyo.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamuud Axmed iyo xeer ilaaliyaha gobolka ayaa iyaguna dowladda hoose degmada Oodweyne ku ammaanay mashaariicda horumarineed ee ay degmada ka fulisay.
Xadhigga ka jarnay saribadii Oodweyne, kaasoo ay rehabilitation iyo dib u hagaajin iyo dib u casriyeyn lagu sameeyey. Runtii taasoo ay shaqadaas ay qabatay golaha deegaanka uu maayirkoodu ku hogaaminayay iyo xoghayuu, kaasoo maanta aynu xadhigga uga jarayno ganacsatadii ku ganacsan jirtay. Runtii si qurux badan oo aad iyo aad iyo aad ugu habboon nadaafad ahaan iyo qurux ahaanba ayaa maanta dib laydku hagaajiyey. Waxaan dad ganacsatada ka codsata, ka shaqaysa, ka ganacsata halkan ku ganacsata aan ku adkaynayaa un waxaa laydin qabtay inaad ilaashataan, dayactirtaan, nadaafadeedana ilaashataan. Runtii waa muhim. Haddii aydaan idinku ilaashan, idinkaa ku ganacsanaya, idinkaa runtii gacanta ku haynaya, waa inaa ilaashataan sidaa hanti idinku leedihiin aa u ilaalishaan oo kale inaa u ilaashataan. Waa hanti qaran, waa hanti idinka wada dhexaysa, waa taa ku wada ganacsanaysaan. Iyo dayac idin dambe iyo nadaafad darro dambe idinkaga iman, maadaama sidaa laydinku qurxiyey. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa golaha deegaanka, duqa degmada, xoghayaha iyo dhammaan ciddii hawshan Iyadoo runtii ay tahay waajib shaqadoodii ay tahay, haddana waa in mar war oo kasta oo ay horumar ku dhaqaaqaan lagu mahad celiyaa waxa ay qabteen. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo fulinta gobol iyo xildhibaanadaba shaqadaa runtii ay ka qabteen shacabka ay u qabteen. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Shacabkana waxaa la gudboon in mar kasta oo ay horumar soconayo inuu shacabku isbarbar taago. Waxaa lagu qabanayaana runtii si ay iyaguba sheegeen waa cashuurta ummadda laga ururinayo, cashuurtaa inay bixiyaan, ku garab istaagaan. Taasaa runtii dee waxqabadka iyo horumarka iyo waxtarkuba ku imanaya marka sidaa la isula shaqeeyo. Shirkaddii qabatayna waynu mahad celinaa.
Jarka iyo dayactirka ay dowladda hoose samaysay, maamulka dowladda hoose uu maayirku hogaaminayo, waxa weeyaan sariibadaa loogu talagalay in maamooyinku ay ku ganacsadaan, waxa weeyaan hilibka iyo cuntadana waxa weeyaan ay meel beedhsan ay ku iibsadaan. Marka de waynu soo dhaweynaynaa, waxa weeya waynu ku garab taagannahay, waxaana rajaynaynaa horumar wacan. Maamooyinkana waxaanu leenahay iyo waxa weeyaan bulshada kale ku ganacsata, sariibaddu waa meel aad iyo aad muhiim u ah, weliba degme ahaan, waayo waa meeshii, waa meel waxa weeyaan nolosha taabanaysa, guri walba taabanaysa, oo de waa meeshii cuntadii ama hilibkii dee ka soo baxayay guri walba lagu karsanayay. Marka maanta in loo helo meel nadiifa oo badqabkeeda laga fikiray, de waxa weye wax aad iyo aad lagu.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.